Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe magaalada Hargeysa oo horkacayo gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Axmed Cawli iyo gudoomiye ku-xigeenkiisu ayaa soo indhaindheeyey wadooyin xidhan oo ku yaala qaybo ka mid ah xaafadda Maxamuud Haybe.
Waxaanu saaka u taagannahay goobtan aanu joogno oonu ogeysiin dhowr gorosino imaka bilaa laga joogo dhagacadeygeen. Sida halkaa ka muuqata rinjigaas waa rinjiga aanu bil ka hor aanu ku calaamadinay, kii cusbaa saaka waa kan. Sida waajibka iyaga shaqana farayo waddooyinka xidhan ee qorshe ahaana loogu caddeeyo guddiga farsamooyinka ay caddeeyaan, waanu bannaynaynaa. Tanaa kow ka ah marka waagu barya haddii la idhaa waxaanu jeclaanay dadku inayna maqlaan oo wixii khasaaro ku ah ay ka urursadaan iyadoo aan cagafna ka jirin lagana burburin.
Geesta kalena gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa waxa uu soo kormeeray halka uu marayo dhismaha cusub ee degmada Maxamuud Haybe ay yeelan doonto iyo weliba MCH-ka xaafadda Masallaha isla degmada Maxamuud Haybe. Khadar Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.